Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 10aad 21, waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo ciidamada sharafta leh ee daraawiishta ah ee ku sugan kontaroolada degmada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan fariintaas gaarsiiyo. Walaalayaal, waan dhegaysanay warkiinna, waxaan la wadaagnay madaxda naga sarraysa. Waxaan rajaynaynaa in 48 saacadood laydinku xallin doono. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in dowladnimada loo hoggaansamo oo laga wareego kontaroolka, shaqaduna ay socoto, dowladduna ay og tahay dantiinna. Waxa aad dowladnimada lagu yanaa ay tahay shaatiga aad wantihiin waa shaati dowlo, maaha shacab, maaha idiin, maaha wiil yaroo soo ordo ciyaal suuqa meel qabsanaya. Waa dad waxaad tihiin saraakiila dowladda ay tababaratay, u shaqaynaya. Waxaan codsanaynaa inaad qaadataan awaamiirtaas, codsigaas yeeshiin, tabashadiinnana ay og yihiin madaxa sare ilaa heer madaxweyne, lana xallin doono muddo 48 saaca lagu xallinayo. Shacabka cuqubada shacabka la iska ilaaliyo, dadka loo dhimriyo, dowladdu lacagta qaado. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad, anoo ku hadlaya afka gobolka mas-uuliyaddiisa, inaad sida ugu dhaqsaha badan codsigaas u fulisaan, meel kaa tagteen inaad naga aqbashiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego inaan la siyaasadayn oo aan qof lagu riixin. Ma aha, waa wax caam ah oo danta guud ee dalka dowlad goboleedka Galmudug wey. Cidna ka yeeli mayno hadduu guddoomiye gobol yahay, hadduu cid kasta yaaba, cid inay meel inay wax dhigato. Dowladda in loo wada hoggaansanaan rabnaa, uu madaxweynaha ka yahay mudane Qoorqoor. Sharciga baa qof walba qabanaya, ciddii khalad gasha qabanaya. Marka waxaan codsanaynaa, idinka in ka codsanaynaa, maadaama aa wax tabanaysiin, inaad naga yeeshin codsigagaas oo mas-uuliyadda nagu ixtiraamtiin, shacabka u turtiin, dowladda u turtiin, madaxweynihina aqbashiin warka uu leeyahay, wasiirradiina aqbashiin. Waana mahadsantihiin. Waxyaabaha usoo noqonayso ma aha wax loogu talagalay. Bini aadan baa khaldami kara, xisaabiyaa khaldami kara, qof kalaa khaldami kara, laakiin mar walba dowladdu waxay fiirinaysaa ciidankeeda, waxay u dhiifoon tahay ciidankeeda, waxay u ogoshahay wax walba oo ciidankan ku hagaagi karo, wax walba oo lagu tayin karo. Sidaa daraaddeed waxay codsi mar labaad iyo mar koowaad mar saddexaadba tahay: shacabkaa loo turo, dowladnimada aan wada qaadanno, aan wada aqbalno, madaxweynahayaga aan ka dambayno.